Hawl ay u xil saaran tahay nidaamka iyo bannaynta caasimadda Hargeysa, iyadoo ay mar walba u feejigan tahay sidii ay shacbiga Somaliland waxuqabad ugu muujin lahayd uguna soo celin lahayd nidaamkii dowladnimo ee dowladda hoose maamuli jirtay. Run ahaantii waaxdan demdemiska hadiyo jeeraale waa waax aad u qaaliya oo waxaan ku hambalyaynayno waxqabadka dowladda hoose ay u muujinayso shacbigeeda iyo caasimadda dadweynaha ku xeeran. Aadna waan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha arrimaha bulshada inaannu dhammaan goobihii aanu dhammaystirnay caasimadda Hargeysa, siddeedda degmo, goob kastoo lagu tukanaya shacbiga Somaliland aan ugu ballan qaad yihiin, diyaarna ay u yihiin haddii Ilaahay ka dhigo in salaatulfidriga si fiican loogu tukado insha Allahu tacaala. Waxaana ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mida wafdigan iminka halkan maraya.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbi weynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Caawo 27-kii, xilligii ciidda, oo dhammaan cibaadooyinkii kala gedisanaa aynu soo marnay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan ciidanka dendemiska oo hawl qaran ka muujiyey run ahaantii Ramadaantan aynu ku jirno ee barakaysan, una fududeeyey isku socodkeeda, gaar ahaan labada suuq ee waaweyn ee gobol. Ilaahay baa ajir iyo run ahaantii fikirkan lahaa. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay kaa abaalmariyo. Run ahaantii ciidankana waa ciidanka keliya dowladda hoose ay ku faanto. Howlgalkaa waddooyinka aanu ka wadnay ee dadku iminka ay ku kala nafiseen waa mid aan la joojin doonin. Ciidanka dendemiskuna waxay ku amran yihiin dhammaan wixii adeegga bulshada waddooyinka cidhiidhi ku keenaya inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan leeyahay shacbi weynaha reer Hargeysana ku gacan siiya, hadday noqoto dab la bakhtiinaya, hadday noqoto waddo la bannaynayaba. Waxaa loo adeegsan doonaa wakhtiyo dhow bannaynta xaafadaha waddooyinka, waxaa loo adeegsan doonaa dhismayaasha, waxaa loo adeegsan doonaa ololayaasha kale ee kala gedisan. Run ahaantii waa cududa milatari ee dowladda hoose ay leedahay. Insha Allahu tacaala dadweynaha reer Hargeysana waxaanu leenahay waa inaad nala ilaalisaan ciidankaas oo hanti badan iyo maal badan iyo muruq badan iyo maskax badan aanu ku bixinnay haddii aanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Guddiga arrimaha bulshada ee uu wakiilka ka yahay xildhibaanku ee uu guddoomiyaha u yahayna waxay noqon doonaan iyaguna ciidanka labaad ee dowladda hoose ay yeelato insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Hargeysa waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda ku gaadha nabadgeliyo, bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Naguna soo dhoweeya hawsha iyo adeegga aanu idinka idiin hayno. Waxaan leeyahay ciidamada booliska ee gaarka ah ee waddooyinka, ciidamada laydinku soo kordhiyey waa inaad ka gacan siisaan dhammaan hawlaha ay u baahan yihiin si ay wax idinla qabtaan idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay iska ilaaliyaan si waa inaan sigaarna lagu dhex cabin. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa inay iska ilaaliyaan habeenkii inay kaga tagaan meheradooga oo iswiijyadu u shidan yihiin, iswiijyada laydhka. Waanan mahadsantihin.